Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, ayaa kormeer kusoo maray fadhiisimaha guutooyinka 116 iyo guutada 93aad ee ciidanka qaranka ee fadhigoodu yahay deegaanada Carmale iyo Ceelbuh ee gobolada Sanaag iyo Badhan. Waxaana taliyuhu markii uu gaadhay fadhiisimahaasi uu guutooyinka ciidamada qaranka ee halkaasi ku sugan uu ka qaatay salaan sharaf. Taliyuhu waxa uu muddadii uu kormeerayay uu si dhow ugu kuurgalay xaaladda habsami socodka howlaha ciidanka ee deegaanadaasi ku sugan, waxaana uu taliyuhu ciidamadaasi uga mahad celiyey howlaha qaranka ay u hayaan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaam buuxdana waxaan idinka wadaa taliyihii ciidanka qaranka, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Ciidan ahaan sidaa u diyaarsantihiinna waa idinku hambalyaynaynaa. Sidaa u ilaalisaan deegaanka iyo dadka iyo dhaqanka iyo jiidaha aad joogtaanna waannu ka dheregsannahay. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa oo 100% aan ammaanayaa ciidamada fadhiisimadaa joogaa sida wanaagsan ay u shaqaynayaan. Guutada 116aad oo degaanka ay joogto gacan hanatay oo wax badan ka qabatay oo la dagaalantay dhuxusha iyo dabargoynta daaqa oo la dagaalantay wax allaale wixii nabadgelyo darro wada, iyo guutada ciidanka jooga Ceelbu, ciidanka jooga Dhahar, ciidanka jooga Baraagaha Qol, ciidanka jooga Fiqifuliye, dhammaantood ciidamadaasu waxay ka tirsan yihiin qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka, waana ciidan ammaanan, sharafkoodii iyo karaamadoodii leh. Annaguna waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo hawsha qaranka u haysaanna. Qaranku waa idinku ogyahay hadallada soo duulduulaya beryahan dambe aan maqmaqlayna. Waxaa ciidamadii Sanaag Bari joogay way ka baxeen meesha oo way aagbadisheen. Kamay bixin, guutooyinkii sidood way u shaqaynayaan, way fiican yihiin, waa kuwaa jooga, waa taxero walba calanku ka babanayo. Waxaan cid walba ogeysiinayaa waxa meelaha hadallada haddeer ka soo duulduula ay yihiin oo aan maqlaya saraakiil iska daba hadashay oo argagixisa iyo Shabaab iyo wax ka sheekaynaysa. Horta Shabaab haddii la sheego, Shabaabtu waxay joogtaa Galgala iyo Af Urur bay joogtaa. Meelahaasuna dee Somaliland kama tirsane, Puntland bay ka tirsan yihiin. Malaa jananka iyo sarkaalkii cashuurba way ka khaldantaye. Shabaabtu waxay joogtaa Galgala iyo Af Urur bay joogtaa. Meelahaasuna waa meelaha lagu ogyahay Puntland xuduudaheeda ah. Annaga Somaliland gudaheedana ma joogto. Waxaan idiin sheegaynaa, annagu cidna dhib uma hayno, laakiin waxaanu jecel lahay in nabadgelyo iyo derisnimo wanaag lagu wada noolaado. Derisnimo wanaagayna dhaqa. Mandaqadaas waa mandaqad nabadgelyo. Dadka Sanaag Bari jooga, Badhan, Hadaaftimo, Ceelbu, Dhahar, Xiingalool, Damalla, Xagare, Carmaale, dadkaas waa dad nabadgelyo, waa dad soo jireenahoo bareero ballaadhan weeye, waa dad wanaag iyo hufnaan lagu bartay. Ma aha dad dagaal iyo xamaasad iyo dhibaato la dhex keeno. Haddii aa qoladiinna ka imanaysa Boosaaso iyo Garoowe aa fidnada kala bixi weydaan, annagu xuduudaha iyagii waanu sugayna.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyayaasha guutooyinka 116 iyo guutada 93aad oo warbixina ka siiyey taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka howlaha ay qaranka u hayaan.
Ciidanka qaranka hurintii taliska ururkii labaad baa degan. Anaa taliya ururka ah, taliya hurintii labaad, hurintuna waa kan. Somalilander baanu nahay. Si xug sheeg baa wax ka sheekeeya. Ciidankaas waa Somaliland. Xuquuqdaanu ku leenahay baanu ka helnaa, mid ka badan baanu ka sugaynaa, waana waajib. Yaa janal ciidan baa ku khudbadeeyey baa layidhi: "We stand here and will fight. If we not stay here life, we will stay dead." Waxaynu joogaynaa halka, waxaynu ku joogaynaa dhimasho. Haddaynu nolol ku joogi weyno, waxaynu ku joogaynaa dhimasho. Haddaanu nolol ku joogi weyno, dhimashaanu ku joogaynaa annagoo Somalilander.
Dad baa waxay yidhahdaan guutadii 116aad waa tagtay. Taliya, indhahaagaad ku aragtaa, guutadii 116aad waa joogtaa. Shakhsiyaddan haystay baa tegey. Taliyihii guutada hore u haysan jiray iyo shakhsiyaddan haystay unbaa tegey. Ciidankii waad aragtaa siduu u joogo, siduu u shaqaynayo, waajibka u qaadanayo, haddana uu yahay waajibkiisi iyo shaqadiisii. Waxaan kaloo leeyahay taliye, taliyaha ciidanka qaranka iyo taliyaha qaybta saddexaad Faysal Cabdi Bootaan, waxaan ogeysiinayaa inaan wax Puntland la yidhahda halka ka jirin. Dadku waa Somaliland, dalkuna waa Somaliland. Waa la isgaranayaa, dalkana waa la garanayaa, dadkana waa la garanayaa. Halkan aanu joognaa waa Carmale. Carmale waa Somaliland. Dhulkaynu maanta marrayna waa Somaliland.
Waxaa noo yimi oo si sharaf leh oo karaamana noogu yimi taliyihii qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Innagu haddaan nahay guutada 93aad ee fadhiyadayadii baanu fadhinaa. Ciidamadu waxay ku sugan yihiin fadhiyadoodii sida Ceelbuh, Dhahar, Baraagaha Qoldacayadaha la sheegayo laleeyahay waxbaa wareegay oo lagu hadlayo oo ku hadlayo ninkan generaalka ciidanka Puntlandna, waxba kama jiraan, lihiinaana idiin macallina.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.